Quraysh Abiib Xuseen oo ah gabadh daayara oo ciidamada ay kala baxeen gurigooda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka ee Soomaalida ayaa 29-kii bishii lasoo dhaafay waxa ay ciidamada booliska sheegeen inay gacanta ku hayaan. Arrintaas oo hooyadeed ay aada uga walaacday oo Muqdisho ku sugan, waxa ay faahfaahinta ku sheegtay sida tan hooyadeed.
Magacaygu waxa weeyaan Nimce Yuusuf Saban. Qof ilaa halkay joogtay ku ciraysatay, intaasoo caruurana ku dhashay baan arkay. Qisadaan arkay noloshayda intaan ku noolahay weli dee maanan soo marinoo. Kowdii dambaa laygu soo qaraacay, guriga lama furin, waa la soo daatay. Waxay yidhaaheen waxaan nahay askar ka socota qabalayga lixaad, baadhitaan baa jiree fur hooyo. Markaa saacaddii markaan eegnay waan yaabnay, sharcigii baan ilaalinay, waan furay. Guriba kumayna taabaninba, gabdhihii unbaa taana la kiciyey, taana la kiciyey. Waan soo maray halkan, gabdhihii kale nala hurday way hor joogsadeen, gaar bay ka qabteen. Kolkaan tagnay tii yarayd saa isku urursay taagnaatay, taleefankeegunbaa dhab laga siiyey. Ninka maastiga xidhani maba hadlayinba, indhaha unbuu ka hadlayey mooyaane afkan wabuuna bixinayninba. Markaasuu dhaqaaji yidhi, hooye waa maxay? Anaa dhalay, sharcigaan ilaaliyey, dirayskaan ilaaliyey, maxaa dhacay? Waxay qabeen, maxaan ku dhahay, ninka maastiga xidhan funaanad cawlan iyo surwaal madowbu. Kuwa kalena waxay qabeen dirayskan cusub, midunbaa dirays yar bar waaweyn ka ah. Dirayskeennan dambe ee cusub ee iminka nuyuuga iyay xidhnaayeen, midna dirayskii hore nuyuuga yar barta waaweynaa ayuu xidhnaa. Markaa waxaan idhi hooyo waa gabadh wuxu asaybaan sidaa hooyo, qofka asayda sidana xasaan baa loo galaa. Gurigaygii waad arkaysin inaan qof degaana ahay. Waxa weeyaan hooyo, maadaama sharcigii ilaaliya, sharciga ilaaliyo. Dee haddii aad wax baaranayso shandadna way taalaa, wax walbana wuu buuxaayna, baadhitaan baa nagu furtay. Wuus buu yidhi afka gabdhihii iyuu wada hanjabay. Waxaan ku yidhi hanjabaadii markuu hanjabeen arkay in gabdhihii la dilayo ayaan idhi waxba dee ha dagaalamin hooyo, anu ruux weyn baan ahay, anaana ku raacaya. Tii yaraydna waxay tiri waa ruuxna waan ku qanacsanay, laakiin hooyaday ha i raacdo. Markaan wada baxneen gaarigii fuulay, anoo fuulinba iyuu gabadhii intuu boobay kii maastiga xidhnaa kelideed qin baa lagu siiyey. Daaqadii kalaan daynen qof wax dhashay baan ahee degdeg u laacay. Kolkaan laacay iyuu yidhi tuur, waar naga tuur. Farkadii baa la ii furay, waa laysii daayey. Meel aliya meel lagala baxay ma jirto. Commission meel kastaa lala hadlay, waxaa la yidhi annagu ciidankaasi nagamaba soo bixin, maba garanayna meelu ka yimid, xiitaa gaarigaanaan garanayn. Waxaan ku yidhi 4 cishaan lana meermeerinayay. Markii dambe waan haynaa baa la yidhi, gabadhaadii waa lagula hadashiin baa la yidhi. Markii dambe qayladii iyo qaaqdii badatay, waan haynaa gabadhaasi, maxay ahayd, annagaa hayna, waan idiin keenaynaa. Ilaa meermeeriskiin baan weli ka hadda ku jiraa. Wax maxaan idhahay xoga ama waa lagu haystaa oo cadcadayna oo layleeyahayna ma jirto. Marka waxa weeyaan hooyo arrin iga yaabisay weeyaan.
Dhanka kale, taliya ku-xigeenka booliska dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya, Gaashaanle Sare Cali Cabdijabaar, oo ka hadlayay sababta booliska gabadhaasi ay u xireen, waxa uu sheegay in falindambiyeed looga shakiyey baaritaan lagu hayo.
Gabadhaas dee hawsha hay-adaha amnigu ay wadaan unbay hawsheedu ka mid tahay. Waxay kaga duwan tahay xaaladda amniga ee ballaadhan ee socota ma jirto. Waxa weye qofkana haddii laga shakiyo iyo haddii falcad labadaba lagu hayo, in la qabto hay-adaha ammaanku xaq bay u leeyihiin, sharcigaana fasaxaya. Marka qofka tusaale haddii laga shakiyo waa la qaban, waa la baadhi, waxaa laga baadhayaay ama wuu ku caddaan ama waa lagu waayey. Marka taas waa qof baadhitaan ku jira. Waxa ay dadka kale ee maxaanku idhaahdaa sideedoo kale xaaladda amniga la xidhiidha ee hay-adaha amnigu ay kontarolayaan ay gacanta ku hayaan waxay kaga duwan tahay nama jiraan.